Xildhibaanka Khadar, waxaa sidoo kale aan soo dhaweynaya asxaabtaydii hore ee Waddani ee halkan maanta iyaguna ugu yimid inay soo dhoweeyaan xildhibaanka. Anigoo guddoomiyaha urursiyaasadeedka Talawadaaga, waxaan u sheegayaa asxaabtayda hore iyo xildhibaan Khadarba, bulshada waxaan u sheegayaa doorashooyinku dhacaya waddanka ka dhacaya, hadday doorasho ururo noqoto, dhammaantood in aniga ii codanaya, aniga inay ii codanaya. Doorasho madaxweynehan ma sheegin, waanu wada soconnaa, ma kala fogin, asxaab baanu nahay, isku mid baanu nahay, waxaanu nahay dee dad isku deegaanna ka soo jeeda, meel aan ku kala tegaynin. Marka waxaan ummadda u sheegayaa, xildhibaankan aan leeyahay, ku soo dhowow dalkaaga hooyo, kaalay, ummaddaada waa ku jeceshahay, annana waa ku jecellahay, waanu ku soo dhoweynaynaa. Asxaabtaydii hore iyo Waddanina iyagana waxaanu leenahay ku soo dhowaada oo doorashooyinka waddanka ka dhacaya diyaar u noqda inaynu qabanno oo si nabadgelyaa ku qabanno. Muhiimku waxa weeyaan in doorashadu wixii doonaaba ha dhaco, ama mid madaxweyne ha noqoto ama tu ha noqoto, maxaa la idhahdaa, gole ururo ha noqoto, nabad inay noogu dhacdaan baa muhiima. Muhiimaddu waxa weeyaan gogasheennu waa nabad. Nabad baan inoogu baaqayaa, nabad inay doorasha inoogu dhacda baan idinku baaqayaa. Waxaan idiin soo jeedinayaa, 30-kaa sanne ee Somaliland soo jirtay waxa keliya ku fahanaysa inay nabad ahayd, ilaalinta amniga iyo nabadduna inay tahay muqadas laba taabtaana. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba bulshada acyaanta kala duwan ee halkan isugu timid iyo xildhibaanada golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland ee xildhibaankooda soo dhoweynaya, aad iyo aad baan aniguna u soo dhoweynayaa uguna mahadnaqayaa sida ay uga qayb qaateen soo dhoweynta. Waana mahadsantiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.